أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oxygenkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri ilaahay ugu shukrinaynaa si uu noogu siyaadiyo nicmooyinka farada badan ee ilaahay uu nagu galladaystay. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogi dhammaantiin aada uwada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo walaalayaal inaad share garaysaan, like-ta saara, meel dheer uu muuqaalka gaarsiinaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa guulaysanaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Kommentiyada isoo qora, aan isku soo ducoono. Qofka meesha jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan horta inaan uga mahad celiyo walaalihii ka qayb qaatay muuqaaladii ugu dambeeyey saddexdaa ee aan soo geliyey ee ku saabsanaa qoyskii maaragtay quruxda qoyska Maryam iyo Cabdulaahi. Dadkii kommentiyada quruxda badan oo maaragtay positiveka ka qayb qaatay aad uwada mahadsantiin walaalayaal. Ilaahay miisaanka xasanaadka hanoo wada saaro wanaagga iyo kheyrka aan la jecelnahay qoysaska islaamka ah ee Soomaaliyeed insha Allah biidnillahi alkariim. Qoysaska Ilaahay hanoo wada xifdiyo. Waxaan rabaa si gaar ahaaneed oo aad iyo aad u weyn inaan halkan uga mahad celiyo sheekheena Sheekh Abudalxa oo arrintii maaragtay curinaysay ee baraha bulshada dhinac walbo dad negative maaragtay isku dayaaya inay gabadhaas si xun maaragtay reerkeedii ay uga hadasho oo maaragtay sirteedii iyo gurigeedii iyo afaaraheedii oo dhan banaanka ay keento ku boorinayo, inuu Ilaahay maaragtay dhexda arrintii uu ka qabtay, sababna Ilaahay uga dhigay Sheekh Abudalxa iyo intii kaloo muxsiniinta ahee kheyrka jecel ee maaragtay Maryamo aamusiye. Iyadana gabar sharaf loo qiimo loo waxay ahayd la ceshan karo oo la aamusin karo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa shayaadiin insiga way fara badan yihiin inay maaragta kelyaha ka qudquteeyaan oo yidhaahiin adaa bahdilan, adaa lagu caburi, adaa sida lagu yeel, adaa kan quruxeey, biyo qabow wejiga marso, kaale nagu nafis. Waxaas inuu Ilaahay dhinac ka mariyo. Shayaadiinil insiyaan u bixiyey dadkaas, waa shayaadiin TikToka qaybta joogto. Maryam waxaan arkaya muuqaalo shalay maaragtay inay mar hor ahaayeen iyo inay cusub yihiin ma garanayo, sababtoo ani ma joogo TikTok mogta yacni oo heeso oo lasoo dul saaraayo maaragtay calaacal calaacal iyo waxyaabo kaleento iyo maaragtay goomaar goomaar goomaar. Waxaa la yidhaahaa hadal kordhabis ahoo meel markaas uu ku socdo loola dan leeyahay. Waxyaabahaas qofka daciifka ahoo nolosha iyo maaragtay qofkay gogol wadaageen wixii soo dhex maray aan garanaynin ayaa soo qaaqaato. Maryam waxaas wax lamid insha Allah kama sugeyno, mana rabno inay maaragtay ay ku biirto bahdaas maaragtay saqajaamiinta ahoo aan wanaagsanayno gurigoodii, gogoshoodii iyo farjigoodii iyo futadooda ka sheekeeya. Ilaahayaa ka magangelaynaa. Fisiqa iyo xumaanta way fara badatay walaalayaal. Anagoo isku duuban aan ka hor imaano dulmiga, xaqdarrada, fitnada, balaayo idil. Inta maaragtay bogsoon ee maskaxdooda ay fiyooda haddaysan ka hor imaan weyso oo maaragtay ay ku fiirsadaan barihii bulshada dadka fisaqa iyo xumaanta fidinayo, haddii aan ku fiirsanon si toos ah aan u wajihi weyno kulligeen waxaasoo idil maaragtay dembigooda waa dhex dabaalanaynaa. Marka saanaan u dhex dabaalanin ilaney Nabiyullaahi Saalix dadkii loo diray, qoomkii loo diray ee reer Samuud ahaa, yacni hal ninaa boqonti gooy maaragtay hashi, kulligoodna waa loo halaagay. Sidaas daraaddeed dadka haddii maaragtay wax xun ay samaynayiin, kuwii sameeyey iyo kuwii ku fiirsaday all of them isku mid ay noqonayeen. Marka aan noqonay insha Allah dad fara badan oo muxsiniin ahoo wanaagsan oo qurux badan oo baraha bulshada jooga oo arrimahaas oo kaleento inay hor istaagaan diyaar u ahaa jiro. Aan ku dhiirina walaalayaal oo maaragtay aan iska dhicina dadkan. Markaan walaaley walaalow waxaasoo idil ma jirto, iska dhicisay arrinta maraysaa oo toos in loo yiraa naga daaya fitanka iyo fisaqa iyo balaayada aad faafinaysaan. Ilmihii soo korayay, dhalinyaradii soo koraysay ayaa maanta wixii normaale ay u noqotay. Muuqaaladaydii hore ayuu ahaa intaas maaragtay aan dib ugu noqday. Sheekh Abudalxan waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, aadaa maaragtay aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa muuqaalkayga caawa inaan kusoo qaato yacni reerkan, yacni waa Amiiro Qurux. Kolley aabeedii hooyadeed meelay kula nool yihiin. Waxyaabaha marka qaarkeed ay soo gelinayso aan wanaagsaneyn inay kala hadlaan oo ay yidhaahiin Waxaan iska dhaaf, sumcad iyo sharaf kuuma aha, yacni diintaada, yacni gabarnimadaada, dumarnimadaada, yacni wanaag kuma aha inaad afkaada laba taaka aa furtid oo axaxaxaxa nimanka dhexdooda aad ka qaylisid. Nin adig ku qabo barnaamij aala samaynaysid oo maaragtay aad la qosloysid ma ah. Waa niman maaragtay kaa ah ajaanib kaa ah. Yacni wiilkaas haddii iyada ula dhashay, labadan kaleento waxyaabaha dhex maraayo muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal, waa tacajabaysiin, madaxa gacanta saaranaysiin. Ummadii Soomaaliyeedna halkaasaa la marooyaa oo maaragtay qof xaar iyo saxare iyo kaadi iyo maaragtay kaadiya ay haysaa musqul horteeda u taagan in la daawanayo oo la leeyahay Allah Allah qosol iguma harin, Allah Allah muxuu ahaay feeraha Allah. Yacni waa ummad qosolkii meel kaloo ay ka raadisa aan garanaynin ee qof saxaroonaayo musqul galaayo, yacni oo dhahaayo inaan saxaroodaan rabaa keliya ku qoslaayo. Yacni komidi iyo maaragtay barnaamijyo iyo muxuu ahaa jiliin iyo waa lasoo sameyn jiray, laakiin midaan oo kaleento saqajaannimada oo jaahilnimada, wallaahi haddii aan fiirsano wax wanaagsan ma aha. Muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Hadda qolkaa soo galay, fahamteen? Kaniiniyaalka waa kunaa. Midka idhahay guriga kugu dumaayo labax baa ugu dhigaa. Gabadha ma ii shakiyaan leh, maxaa u furtay ileen ay dhahaan anaa soo habeeyey, laakiin maskaxdaas ma haayaan dad leh. Haa, qofkii aashitada hor dhameeya hadda iika gem iyo waxaasay ciyaarooyin. Mid kalena ku aadaa laga yaaba. Midkan waxaa waaye midka oo Barcelona taageero oo guriga kugu dumaayo dhahay waa mjadii kaniiniisa noqonayo laa ilaah dhahaa ka waran guriga kugu dumaayo. Waa kana kan kale, waa kana kan kalena waa kan. Hay adi waaye.
Ani intaan dhiganaa.
Ma keeni. Hay ma keeni. Yaa hor dhameey, yaa hor dhameey, waa dhameey. Waa kana biyo jacabta dhameey biyaha.
Warka soo bax, kaadi ay haysaay. War soo bax. Soo bax.
Uu dash tagna soco. Waa dhameey. Yaa dhameey. Walaa ma sameynin. Hee.
Adi inta ii hor socotaa adi. War naga leex.
Hay.
War naga leex, muqsishalkaa galle. Ani xaaraa ihaayaa adi. Ani xaaraa ihaay. Ani xaaraa ihaay. War soo bax.
والله لا.
Wallahi xaaraa. War ka
Maxaa idin qofka isku dagaalaysiin haddana?
Way soo fikirtaa marsuq.
Ani xaaraa ihaay.
Wadada.
Wallahi intaan kuu dhigayaa. Wallahi intaan dhigayaa.
Maxaa?
Wallahi xaarka intaan dhigayaa.
Ee idin maxaa niga daarin?
War xaaraa ihaay. Ilaahay kaadada Allah kugu dhajiyo. Ada hadda maxaan ku istaagan tahay?
Biyaha wax noogu dartay.
War ani kaadin waa dareemoyaa. Haar madaxay dhibna waa soo dhigay, haddana wuu ihaayaa.
Maxamed soo bax.
Ani soo bax maani hadda leebo.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaas ayaa barihii bulshada lala soo istaagay in la yidhaaho maaragtay kowga hore ayadaa bixayso wixii lasoo gudbin lahaa oo bulshada loo soo bandhigi lahaa. Shalay awalba tacliinna lama baranin, aqoon lama haayo, maaragtay bulshada waxay ka faa'iidaysanayeen lama haayo. Wixii maaragtay ay yaqaaneenna waa wax la karkariya iyo maaragtay wax la saarsaarto cilaan iyo bulshadii inaysan rabinaa la ogaaday. Kadib wax kastoo xumaan ahoo fisaq ahoo balaayo ahoo lasoo gudbin karo, wallaahi marka qaarkeed muuqaalo la iiga soo sheergaranayo isoo gaarayo waad yaabaysid. Maaragtay caruurtoodii ay kusoo dareen sida Adnoo kale. Hadda wiilkeeda baraankigii asaa sameynooyo, booskii u banaysay, soo galay tiri, wuu soo galay. Hadda marka barnaamijkan aad daawanayseen waxaa iskale wiilkaas muuqaalkiisaa lagu soo duubay, janalkiisaa lagu soo duubay. Hase ahaatee eedaa hogaaminaysa Amiiro. Maxay ku hogaaminaysaa? Maaragtay sidaa u jeedeen, suuqay tegaysaa, waxay soo gadaysaa maaragtay sokorta yaroo dadka sokorta qabo loo yani ay soo gataan oo iska suuqa caadiga ewa. Iyada hadda waxay leedahay maaragtay kaniiniga kaadada saaraayo iyo waxaas isma lihi. Maaragtay kaniiniga kaadada saaraya suuqa intay tagto suuqa cuntada laga soo helaa ma ogi haddii maaragtay Malaysia ay uu normaali ka yahay arrimahaas. Waa wax ay ugu talagaleen inay caadi baraanki iyo maaragtay videoga ay ku samaystaan. Ileenay warkii waa dhammaaday, wixii lasoo bandhigaya wuu dhammaaday, baraankigi wuu dhammaaday.
Qofka mar haddii keed yacni qasnada maskaxdiisa aqoon iyo waayo aragnimo aysan ku jirin, intii noqonaysaa oo wax maalinta dambe qofkii uu soo gudbiyo ma haayo mogta. Taas waxay keenaysaa marka in maaragtay maanta ay ka arkeen dadkii in loo soo gudbiyo xaaraa i haayaa, kaadiyaa i haysaa, way iga fakanaysaa, ee farjigoodii ay qabsanayeen, ee iyadana ay qoslaysa. Bal nimankan waaweyn, niman waaweyn waayo maaragtay guursan kare, haddii ka waran maaragtay meeshaasayto wax ay ka dhacaan hadhow maxaa la leeyahay? Ilan iyadana waa qof dareen leh, nimankaan niman waaweyn oo dareen leh waa walaalayaal. Markaasay maaragtay farjigooda qabsanaya, musqushaan ku cararooya ani, musqushaan ku cararooya. Haddii hataa wax laisla ogyahay ay tahay, wax wanaagsan ma aha. Qofka dareen iyo danqasho iyo damiiruu leeyahay, yacni wixii ku saabsan waxaanoo idil. Yacni shiiq oo tafsiirkana bari jiray, Ilaahu kuu naxariiso, jannadii firdowsaheeda hoygaada ka dhig, ayaa wuxuu dhihi jiray gabdhaha markii maaragtay ninka ay salaamayiin oo kale, in adeer nin soo dhawow, macaane fadhiiso go markay dhahaan, dabdarrada markaasay marka ay meesha ka bilaabanaysaa, saasuu dhihi jiray. Laakiin haddaysan waxaasoo dhan aysan u bilaabin, fitan meesha kama dhalanayo. Horta fisaq iyo fitna oo dhan dumarkaa kiciyo. Dhibaatada ugu waaweyn maanta ee bulshada Soomaaliyeed haysato naagahay ka kacdaa. Nimankan way isdilaan, way isbaabiyaan, waxbay dhacaan, waxbay maaragtay gadaan, waxbay kala dabamaroojiyaan. Laakiin fitnada ugu weyn oo ummad lagu halaagi karo dumarka Soomaaliyeeda kicinaya dhinac kasta hadday noqoto. Nimankan wax dhacayo dhibaateynayan, naagaha dahabkooda u gado, u alalaaso, taageero, qarashka ku bixiyo waa ayaga oo dhinacooda aan laga soo mari karin. Naag nin dhibaayo ina adeerkay ahaan ugu hilinayso naagaha Soomaaliyeeda laga helaa caalamka. Naagta maaragtay ninka dhibaayo dhinacay uga soo wada jeestaan, waxay yidhahdeen ninkaan nama anfaco, inuu na xukumo, inuu maaragtay wax noo qabto, inuu na hogaamiyo, dhinacay uga soo wada jeestaan. Laakiin nin wax dhacaayo oo wax dilaayo oo tuug ah naag u hilinaysa maanta caalamka meel kasta haddii aad martid naag Soomaaliyeedaa laga helaa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, muuqaalkan aad daawateen oo gabadhan maanta baraha bulshada ay la soo istaagtay ee waxaan ku duuban yihiin dad bulsho Islaam ah, Soomaali ah, yacni dhaqankooda ma yahay oo in loo soo bandhigay. Ilaan waxa aad soo gudbinaysid waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirtid marka hore. Wax kasta way soo gudbiyeen wallaahi, muuqaalada dadkan ay soo geliyaan wallaahi haddaanan ma aragtay bulshadii Soomaaliyeed aysan dhihin naga daaya waxaan ee loogu qoslo, meel xunaa lagu sii socdaa. Oo waxaa lagu sii socdaa marka dambe niman qaaqaawan in la keeno la yidhaaho isqaawiya, caadi waayno, wax ma niga dhibaysa, hal maalin leewaa oo lasoo geliyo. Waa ogeedeen dhibaatadii Sundus maaragtay Ayaanle, wiilkii iyada maaragtay barnaamijka ay la duubaysa uu ku samayn jiro, korkeeda uu gacmaysanayo, uu garaacayo, uu waxeenayo. Markii aan la hadalnoon wax u sheegnayna, Sundus way ka tashatoo wixii oo dambo halkan looguma soo celinin. Sidaas daraaddeed wiilkan hadda dool waaye. Dool waxaa la yidhaha maaragtay dadkii qooley lahaa. Anaga qooley badanaan lahaan jirnay Soomaali markaan joogno. Mararka qaarkeed qooleyaa kuu imaanayso, waxay soo raacaysaa qooleydii kaloo adi aa haysatay way la imaanaysaa, ama qooleydaadiyaa dad kaleenta maaragtay mid ay leeyihiin ayay raacaysaa, yacni qooleeye kaleentay raacaysaa. Meel kale markay tagto ayay dadkaas waxay leeyihiin dool ayaa noo imaatay. Ama annaga haddii qooley islaameed ay noo imaato, maanta qooley dool ahaa la socoto qooleyda kaleento, saasaa la yidhaha dool. Waxaa la yidhaha qof meel uusan yacni horey uga warqabi jirin ama uu joogi jirin yimaado, dool waa marka, ama wuu soo dhumay aa laga wadaa. Midkan funaanada cad marka wuu soo dhumay, yacni asaa lugihiisa dhulka dejin doono. Waa markii ugu horreysa amalena baraha bulshada uu kasoo muuqanayo, asiga dhanba maaragtay confuse uu yahay. Wuxuu rabaa wax lagu barto oo lagu aqoonsado. Haddii lagugu barto ka waran ninkii musqusha ku cararayay, xaarka iyo kaadida maaragtay ay ka fakanayeen, wax jira maaha waxaan oo maaragtay nanacay ugu dhedhexridaysaa biibsiga dhexdiisa Coca-Colada waa cabaynaa. Kadibna isla sakankaas yacni processka kaadadaaba saas aba maaragtay kelyihii, nefroomkii, maaragtay kaadi heestii, tubooyinkii, wixii oo dhan dhinacyow ay soo dhaaftay isla sakankaas gudaheeda musqusha iyow kaadi la geeyay. Mar haddii kaadi intaa afka waxaa ka cabtid hore ay kaa qabato, waaba qofka xanuunba waayba oo maaragtay khayr caadi ahoo aan maaragtay loo adkeysan karin. Saas daraaddeed normaali dadaa umalaynayo barnaamijyadan oo kale. War barnaamij markii lasoo gudbinayo messaguu wadaa, messageka uu wado hadduu nuucan oo kale yahay wax u wanaagsan bulshadii Soomaaliyeed ma ah. Haddaanan laga hortagin oon gacanta stop lagu dhihin, inkastoo dadkan aysan waxba maqlaynin oo aan markasta dacwada aan ku oogaynin, ku oogaynin, ku oogaynin, oo aan rabno maalinta qiyaamo wax ay xambaari waayaan inay ku noqoto. Walaalayaal, waxaasoo kale intaa barihii bulshada lala soo joogsaday oo la leeyahay musqulaan isku dilaynaa, iyadana ay qoslaysaa, waq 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 waq, xishood male ma aragtay. Wallaahi yacni way dhaaranaysaa, waxay ku dhaaranaysaa wax maa noogu dartay amaa wax noogu dartay. Muuqaalka wuu dheeraa, intaas yara kasoo gooy. Waxaa la leeyahay Wax maa noogu dartay? Wallaahi wax ma ku darin, wallaahi wax ma ku darin ayay leedahay. Markaasuu midkaa cad waalana wuxuu leeyahay, ana qof oo foolanaya camalaa u eka. Maxaa foolanaysaa? Nin ragow Ilaahay kaa dhigay. Yacni saqajaannimadaas nin fool waa foolanooya, ani qof fool haysa camala ah, maaragtay, xaraa i haya, ani si xaraa i haysaa, ani intaan ku kaadinaa. Markaasi intaasay qosol moodaa, ay qosol ay waag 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 waag. Dadkii kaloo kommentiyadan fifiiri, subxaan Allah, waa bala la qoslaa, ma wax lagu qoslaa la waayey? Yacni haa, bulsho mar hadday weyso wax ay ku qoslaan noocan oo kale, cid kasta waxay rabto u soo gudbinayso. Sidii naagtii saakay maaragtay muuqaalkii aan soo gelinayayoo hurdada iyadoo ka soo kacday waxay leedahay, maxaa walaalayaal ka jira meeshaan? Waxaa ka jira gabadhaas iyo qoyskaas iyo dumay, waa loo sheegaa qoyskaasaa burburay, kan haa qoyskiyaa burburay. Dhareerka dhagteedu u hayaa, sariirteedii saaranta, way soo kacday. Dad inay falanqeyso maaragtay been ka abaabusho cid aysan garanayno, markii le loo sheega haddana ay tiraa ciddaasuu galaa, intuu galaa, saas waa. Ka waran walaalayaal, Ilaahay amarkiis ugu yaraan 6 saacadood 7 saacadood anoo soo jeeda kadib, haddaaba maalintaas aan shaqo lahayn, ayaan galaa maaragtay baraha bulshada, oo wixii igu horreeyoon arkaayo waxay tahay salaada duhurka iyo meelahaas markay u dhowdo oo kale. Inta kale danahaadii horaaba kaaga filan oo maaragtay aad burinaysaa oo maaragtay ummadeyda waxaa ugu baraka badan kuwa alisayda ka faa'iidaysto. Xadiiskii rasuulku waa sala Allahu calayhi wasalam, qofka sha'nigiisii iyo danihiisii umuurihiisii howlaha ugu xooggan uu danka leeyahay oo dhan waa inuu subaxnimadaas uu geystaa. Laakiin hurdaa ka soo kacday, haddaan hurdo ka kacay, maxaa meesha ka jiro? Markaas TikTokay hore ka soo gelaysaa, sariirteeday saarantahay. Naagahaasaa rabaan hadhow inay ilmaan korinoynaa, gurigaan dhaqanoynaa. Haddii maaragtay iyagii ninka ay kala tagaan, 24 saac waxay ku qaylinayeen, ninka uu nin xun uu ahaa. Adaa naag xun, naag dhareerkeedii dhagta uu u jiifo maaragtay 7 saac duhurnimo, dhareerkeedii dhagta uu yacni dardaray uu uga buuxsamay, ayadoon cadaysanin baraha bulshada soo gelayso, ayadoon salaadihii waajibkii lagu lahaa aan maaragtay soo tukanin, caruurteedii meelay ku baxeen iyo meel kale aan ka warqabin. Naagahaasaa jooga walaalayaal. Beriyay waxay leeyihin marka dumarland haddaynu nahay, maxaad qaban kartaa adigii? Qof dhareerkeedii iska dhaqi weysaa waxay ku tiri dadaan wax u qabanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkayga intaasaan ku soo gabagabayn doonaa walaalayaal. Waa idin salaama. Waxyaabahaasaa jiro oo loo baahan yahay annagoo isku duuban inaan maaragtay meel aan uga soo jeesano. Wiilkan maaragtay funaanada cadna waxaan leeyahay, magaciisa ma aqaano, iyo maaragtay inuu baraha bulshada hore uga soo muuqan jiray in kale. Yacni xasilooni iyo deganaansho baraha bulshada ku soo galo, sidaan caanna laguma noqdo, wax wanaagsanna ma ah. Hadhow mustaqbal iyo danaa leeda. Yacni Malaysia la wada yimid, dan maaragtay oo ka dhacda ma jirto. YouTube-kani ku soo wada aruureen, calal aqal way ka faa'iidaysan karaan qarashkii ka soo galay YouTube-ka, iyagoo si wanaagsan maaragtay ku shaqaysanaya ayay haddana wax baran karaan oo iskuulley aadi karaan oo waqtigay ka faa'iidaysan karaan. Waxay u maleeyaan waqtiga inay ayaga meel ku soo xireen ee uu sii sugaayo, ee markay saan u soo dhalinyareeyaan haddana ay ku soo noqon doonaan. Iyada waa hooyo, wiilkeedaa daawanaya 24 saac, nimankay saas u shirinaysaa, daba ordaysaa, ay ka dhex qaylinaysaa qaaq. Walle ceeb badanaa, ceeb badanaa. Yacni wuu qaylina, aniga intaan dhigaa xaarka intaan dhigaa, ceebaala ahaay. Yacni yaa soo dirsaday kan oo kaleento? Ma laga soo fiirsanayo dadka la soo diraayo maaragtay. Baxa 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 baxa, hooy ficey waa bax ana idir, hooy ficey waa bax ana idir, orod ka daba bax, orod ka daba bax. Falkaanaa yaalla Yurub markay yimaadiin, yacni kuwa dariiqyada koolada ku dhuuqaayo maaragtay cid u talisay, cid soo aruurisa aan maaragtay yeelaynin kuwaaye. Marka walaalayaal, Allahna asturo dowlad la'aanta wixii laga dhaxlay. Maxamed Siyaad Barrow naga bax, naga bax ba. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, ayaa nuucan dhalinyarada ay ahaayeen. May weriga xooggiina ku shaqaysta uu dhihi jiro, dhulka tacbada, badda xoolaha waxaa ka buuxo, xoolaha ka buuxo, maaragtay dhulka khayraada ka buuxo, ha lagala soo baxo. Inta kaloo idab darro iyo maaragtay faquuq iyo inay madax kor u taagayin markuu arkane qabtuu ka soo jiri, inta kalena xuduuduhu fariisin jiri. Run waay, wuuna ku saxnaay. Maxaa yeelay saani u soo wada hayaameen, meel kastoo ay yimideen inay isu shabahaan, isu ekaysiiyaanay bilaabeen. Hor Ilaahay ka cabsada, dad waaweynaad tihiin. Nin gar lahoo maaragtay ku dhahaayo intaan rabaa inaan ku xaaro, intaan rabaa inaan ku kaadiyo, waa iga fakar rabtaa, waa iga soo fakar rabtaa. Walaalayaal, muuqaalkayga intaas ayaan ku soo gabagabaynaa. Yacni nin gar leh oo ku dhahaayo kaadi iga soo fakar rabto, xaaraa iga soo fakar rabto, waxba isma dhaama. Subxaan Allah. Iyadana waxaan leenahay naa Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Markaan waad xuduud dhaaftay, yacni maalin maalinta ka dambeysa kugu sii dhiibayay baraha bulshada oo kugu sii dhiibayay. Awalka hore malyanaaba hiiq u dhehaysa, malyankii waa gaartee. Yacni xasil yaa xasil oo iskuul intaa gashidood maaragtay waqtigu wuu kugu socdaa, 5 sano, 6 sano, 7 sano haf ay kugu martay. Hadda Maxaa ka faa'iiday 7dii sano oo la soo dhaafay? Inaa waxaa shaqaynaysid maanta dhan aa cuntid le faa'iido male. Waa la ismaalgeliyaa, yacni naftaadaa la maalgeliyaa. Naftaada maalgeli marka lagu dhahayo, indhakuul iyo xamuurad iyo maaragtay iyo toob iyo khamaar ma ah. Waxbaa la bartaa oo maaragtay jaamacadaa ka bixi kartid 7 sano. Jaamacadda maanta adduunka ugu sarreyso waa ka bixi laheed haddii aad dhiganaysid, lacagaa ku bixisidna waa haysataa oo halkaana ka shaqaysanaysaa. Aa gabdhaha qaarkood role model aa u noqon laheed oo aa u soo gudbin laheed, anoo hooyo ahoo iskuul dhiganayo, wax baranayo iyo maadooyinkii wax aa baranaysidoo idil waa lagu daawan lahaa. Laakiin oroy waxaas ceeb waayo maarag. Marka insha Allah iska bedel, waa ku waaninaynaa, waxaan ku sheegaynaa. Haddaa aqbali weysidna wax kastoo maaragtay aan kugu soo canaanan karnaan ku sheegaynaa, ilaan labadii ku dhashay way ku ag joogaan, yaa inay ku dhahaan ayagaa looga baahan yahay. Maxaa waaya? Asalaamu calaykum, waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkaygan intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad daaftid. Acuudu billah.